Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam, wabacdu. Xadiiska 22aad, can Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi abi waxaa laga warinayaa Jaabir ibni Cabdillaahi, oo Jaabir ibni Cabdillaahi ah, Alansaari, Ansaari ah, asxaabtii ansaarta ahaydee Madiine loogu yimi ah. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, Ilaahay ka raali noqday, radia allahu canhuma, ana rajulan, ninbaa, sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaasi: ara'ayta, bal ka waran rasuulka ilaahayo, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka ah, shanta salaadood ee waajibka haddaan tukado, wa sumtu, aan soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan ee waajibka anaan soomo, wa axlaltu, aan xalaalaysto, alxalaala, wixii xalaasha ah, wixii xalaalana aan xalaal ka dhigto cuno, wa xaramtu, aan xaaraameeyo, alxaraama, wixii xaaraama, wixii xaaraamana aan nafteeda u diido, walam azid, aanana ka kordhin, calaa daalika, arrinkaas, shay-an, waxba, inaan waajibkana la imaado, xaaraamtana ka tago, xalaashana quuto, waxba aanan ku kordhin, a adkhulu ljannata, sida haddaan sameeyo jannada miyaan gelayaa? Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, jannada waad gelaysaa. Rawaahu Muslim, xadiiskaa waxaa wariyey Muslim. Wa macnaa xaramtu alxaraama, waxaa looga jeedaa xaaraamta aan xarimo, ay ijtanabtuhu, aan ka dheeraado. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaasha aan xalaalaystana waxaa looga jeedaa facaltuhu, aan sameeyo, muctaqidan, anigoo rumaysan, xillihi, xalaalnimadiisa. Marka xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u weyn. Wuxuu tilmaamayaa furaha jannadu waxa uu yahay. Furaha jannadu waa saddex arrimood: waajibkii aad la timaado, xaaraamtii aad ka tagto, xalaashii aad quudato. Saddexdaa way furaha jannadu. Saddexdan mid ka mid a haddii aad hoos uga dhacdo, khatar markaa waxaad u gelaysaa inaad naarta gasho. Haddaad waajibka ka tagto, ama aad xaaraamta cunto, ama wixii xalaasha ahaa aad tiraahdo xaaraam, adigoo markaa dabcan daliil iyo shubha iyo waxba ta'wiiltoona u haysan. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa oo aynu macnihiisa ka fahmaynaa waxaa la yidhahdo sunnayaasha, sunnaha salaada dabadeeda sunna la akhristo, sunna la tukado, maalmaha Isniinta iyo Khamiisahoo la soomo, ama ayaamulbiidka, ayaamaha ay maaragtay dayuxu dhammaystiran yahay, 14aadka, 15aadka, 18aadka la soomo, ama cumradoo la aado, ama xajkoo lagu noqnoqdo, ama maaragtay adkaarta la akhristo, ama waxyaalahaas inay yihiin sunnayaal haddii laga tago aan naarta lagu gelay, laakiin haddii lala yimaado lagu maxay ajar badsanayo, darajadaadana kor loogu qaadayo. Macnaha ma la fahmay? Sidaa darteed aasaaska islaamnimadu waa waajibaadka. Qofkii markaa waajibaadka la yimaada muslim. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa muslimun, lahu maa lana wa calayhi maa calayna. Qofkii salaadayada, man sallaa salaatana, qofka salaadayada tukada, wastaqbala qiblatana, qibladayadana u jeesta, bimacnaa waajibkiina la yimaada, ficilkaha oo sameeya, mutaabacadiina nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, wa akala dabiixatana, gowraca iyagana cuna, bimacnaa wixii annagu aanu u naqaano xalaalna xalaalaysta, wixii aanu xaaraam u naqaanana ka tago oo xaaraamaysta. Qofkaa nebigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Waa muslim. Islaamnimadaas qofka maxaa lagu garanayaa? Waajibaadku la yimaado. Xadiis kale nebigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: haddaad aragtaan qof masaajid ku laablaabanaya, fashhaduu lahu biliimaan, inuu mu'min yahay uga markhaati kaca. Macnaa mar hadduu salaadii iyo waajibaadka tukanaya, qof muslim mu'min wey. Xadiiska waad garanaysaan, toddobada jannada carshiga Ilahay la harin doono maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda, salaadii imanaya oo maaragtay jamacaadkii tukanaya oo muslimiintii la soo xaadiraya jumciya jamacaadkii. Haddii arrinkaa laga helo qofkaasi markaa waa maxay? Waa muslim. Qofka markaa islaamnimadiisa waajibaadku la yimaado wey. Waxaa markaa khatara qof islaamnimadiisa ay daahir tahay oo ay muuqato, oo intii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankuba sheegay in uu islaamnimada lagu soo galo oo calaamadihii muslimada ah, adigoo arkaya inaa intaad iska indha tirto waxyaala adigu aad meelahan hoose kala soo baxday aad markaa tiraahdo tanuu ku gaaloobay, oo khatar wey. Aad markaa islaamnimada aad kaga saarto. Arrinkaasina aad iyo aad buu hadda u badan yahay, weliba dhalinyaradu ku badan yahay, ya maxaa lasif, weliba dhalinyaradu ku badan yahay, ee qofkii oo salaada tukanaya oo soomaya.
Oo diinta islaamku ay ka muuqanayso, oo islaamnimadii ogol, oo haddoona islaamnimadii u shaqaynaya, ayaa marka qaarkood waxaa laga yaabaa in maxay si kaleba yani maaragtay ama waxyaale aan jirin oo shubahaad oo la iska dhaadhiciyey, marka qofkii diinta lagaga saaro. Arrinkaa lama ogola insha Allah. Aad iyo aad iyo aad waa inaad uga digtoonaataan haddii Alla ka dhigay insha Allah. Can abi xadiiskan wuxuu kale la macno yahay nin saxaabi ah oo kale oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka Ilaahayow, islaamnimadu waa maxay? Markaasaa nebigu yidhi waa inaad shanta salaadood tukato oo aad soomto oo aad maalkaaga sakada ka bixiso, yani waajibaadkii baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi, wax aan inta ahayn miyaa la igu leeyahay? Salaadaa shanta midaan ahayn miyaa la igu leeyahay? Markaasaa nebigu yidhi maya, bimacnaa waajiba. Soomkaa waajibka ahee Ramadaan waxaan ahayn miyaa la igu leeyahay? Markaasaa nebigu yidhi maya. Zakadaa maalkee waajibka waxaan ahayn miyaa la igu leeyahay? Markaasaa nebigu yidhi maya. Markaasuu wuxuu yidhi intaa waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Nabigu markaa muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markuu ninkaasi iska tegey, aflaxa in sadaqa, ninkaasi waa liibaanay hadduu intaa ka run sheego. Intaa hadduu ka run sheego. Macnuhu marka waa darajadii dee ugu hooseysay xatabadii islaamka, yani waa meeshii ugu hooseysay. Laakiin arrinkaa macnaheedu ma aha in la dhayalsanayo ama la yaraysanayo sunantii. Sunnuhu waa wax aad iyo aad u muhiima, wuxuu ku ilaalinaya waajibkii buu ku ilaalinaya. Haddaad sunnaha ka tagto waxaad khatar u geli kartaa inaad maxay waajibkiina ka tagto. Ya bimacnaa qofku markuu halkaa koonaha taagan yahay hadduu in yar dib uga durko macnaheedu waa maxay? Wuu dhacay dee. Laakiin markaa islaamnimada dhexdeedii aad ku jirto oo xaggii salaada sunnooyin badan kugu xeeran yihiin, oo soomkii sunno badan kugu hareereysan yahay, oo qur-aanka adaad u akhriyayso, oo diintii baranayso, maalinta xoogay aad yar gaabiso, maxaad ka gaabinaysaa? Ma wixii oo dhan mise wax ka mid ah? Wax ka mid ah. Salaadihii faraha badnaa baad in ka tegaysaa baa laga yaabaa, yacni sunnaha ahaa, qur-aanka aad inta badan ka akhrin jirtay baa laga yaabaa inaad ka caajisto, yani maaragtay wakaa. Marka halkan aad ka soo baxaysaa weli meel fiican baad joogtaa. Saa darteed marka yani waxay maaragtay waxay ku ilaalinayaa sunnayaashu iyo waxay ku ilaalinayaan haddii Alla ka dhigo waxa la yidhaahdo waajibaadka bay ku ilaalinayaan insha Allah. Can abi Cabdillahi Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi radia allahu canhuma ana rajula ninbaa sa'ala rasuula Allahi, nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran rasuulka ilaahayow, idaa sallaytu lmaktuubaat, haddii aan tukado salaadaha waajibka ah, waajibkii haddii aan markaa tukado, wa sumtu ramadaana, bisha ramadaanna marka aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashana marka aan xalaalaysto, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana marka aan xaraameeyo, walam azid calaa dalika, arrinkaana aanan ku ziyaadin shay-an waxba, a adkhulu ljannata, jannada miyaan gelayaa? Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: nacam. Wamacnaa xaramtu alxaraama waxaa looga jeedaa ijtanabtuhu, inaan ka dheeraado. Wamacnaa axlaltu alxalaalna waxaa looga jeedaa facaltuhu, inaan sameeyo anigoo markaa rumaysan inuu xalaal yahay. Jazaak Allah khayr, inaad hawshamaba ahayn. Xadiidka 23aad waa xadiidu can abi Malik Alxaarith ibni Caasimin Alashcari radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabigaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: altahuuru, weysadu, in la weyse qaataa oo la weysaystaa, shatru liimaani, iimaanka barhkiis weeye. Iimaanka oo la kala baray barh ka mid ihi waa weysada. Walxamdu lilaahi, ilaahay oo la mahadiyo oo qofku yidhaahdo alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh, tamla'u, waxay buuxisaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, almiisaana, miisaanka maalinta aakhiro camalkaaga la miisaamayo bay ku buuxinaysaa. Wa subxaana allahi, kelmadda aad tidhaahdo subxaana allah, ilaahay baa xumaan oo dhan ka dheer oo ka hufan oo ceeb iyo naqsi iyo dhimanaantoonna aan lahayn. Walxamdu lilaahi, ilahay baa mahad iska leh, labadaa kelmadoodna tamla'aani, waxay labadooda oo wada socdaaba buuxiyaan, aw tamla'u, ama waxay buuxisaa mid kastoo iyaga ka mid ihi, maa bayna asamaai waalardi, samadii arlada inta udhaxaysa, oo bimacnaa ajar ah bay kuu buuxinaysa. Wasalaatu, salaadu, nuurun, iftiin weeye. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, xujo weeye. Wasabru, sabirkuna, diyaaun, iftiin weeye. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, adigu xujo kuu yahay oo kuu doodayaa, aw calayka, aw xujatun calayka, ama adigu kugu doodaya. Kullu nnaasi, dadka oo dhami, yaqduu, waa jarmaadaa. Fa baa'icun nafsahu, naftiisa mid iibinaya ayaa ka mida. Fa baa'icun nafsahu, qofkaa markaa jarmaadaya oo naftiisa markaa mid iibinaya. Fa muctiquhaa, mid xoreeyaa ka mid a, aw mubiquhaa, ama mid hoojiya oo halaajiyaa ka mid a. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u cadiima, aad iyo aad u weyn. Arrimo dhowra buu tilmaamaya. Wuxuu tilmaamayaa Ee weysadu qiimaha ay leedahay, waxaa la yidhi weysadu waa shadrul iimaan, iimaanka barhkii. Iimaanka barhkii maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qofku haddii aanu salaada tukan mu'min ma noqonaya? Maya. Waxaaba la isku haystaa muslim ma noqon karaa qofaan salaada tukan? Oo nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaata faman tarakaha faqad kafar. Xadiiskii Jaabir fi saxiix Muslim. Aniga iyo ummadeyda waxa noo dhexeeyaa waa salaada, qofkii tukadaana waa muslim, kii ka tagaana muslim ma aha. Ya marka calaamada kala saaraysa muslim iyo muslim ma aha waa maxay? Waa tukadaa iyo ma tukada wey. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man taraka salaata alcasri camdan fakaanama uutira bimaalihi wa nafsihi, wa fii riwaayatin man taraka salaata alcasri camdan faqad xabita camaluhu. Qofka salaada casar si ula kaca uga taga camalkiisu waa buraya. Culimadu marka waxay isweydiiyaan, maxaa camalka buriya? Qofka camalkiisa maxaa ka buriya? Camalkiisa waxaa ka buriya waxa ugu weyn waa gaalnimada. Saa darteed baa nabiga lagu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad gaalnimo ku dhacdo camalkaagu kaa baaba'aya. Oo qofku haddii uu islaamnimada ka tago camalkiisa o dhan waa baaba'aya, khalaas. Yani murtadnimada uu diinta ka laabtay camalkiisii baabinaysa. Culimada qaarkood marka waxay yidhahdeen salaada casar oo laga tagaa marka macnaheedu waa maxay? Oo lakac looga tegey waa islaamnimadii oo laga tegey. Marka salaadoo laga tagaa waa islaamnimadii oo laga tegey. Ya soo arki maysid, waa khatar. Marka qofku hadduu salaada ka tago horta mu'min ma aha, laakiin maxaa la isku haystaa? Muslim ma yahay mise dee waa gaal? Ya laakiin waa mu'min lama oran karo, ilaa mu'minku waa darajo sare. Ya qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa la yidhi waa kuwa mu'miniintu waa kuwa salaadooda ku khushuucaya. Haddiiba uu ka tegey, ya mu'min noqon karaa marka? Maya, ilaa salaadii uuba ka tegey, khushuuc haba joogtay waa ka tegeyba. Marka salaadu aad bay muhiim u tahay. Salaadoo markaa laga tagaa waa iimaankii oo laga tegey. Weysadii oo laga tegayna maxay noqotay? Iimaanka barhkiisii oo laga tegey. Ilaan weyse la'aan salaadii ma jiraysay. Marka waa in weysada la ilaaliyo. Nabigu waa yiri alayhi salaatu wasalaam, yani waxay maaragtay calaamaadka iimaanka waxaa ka mid ah weysada oo maxay la ilaaliyo, la dhaqo. Weysadu marna waa waajib in la weysaysto, marna waa sunne. Mar waa waajibo marka aad salaad tukanayso ama wax weysada shardi u ah in la weysaysto u shardi aad samaynayso, sida waa dawaafaysaa oo kale maalan, xajka waad gudanaysaa ama cumradii ama wax lamid waa tawaafaysaa. Tawaafka marka waxaa shardi u ah inaad maxay weyse qabto, aad tahaaro qabto, ama waxa weeye maaragtay salaad baad doonaysaa inaad tukato, ama sida culimada qaarkood qabaan qur'aan baad akhri doonaysaa inaad akhrido. Culimada qaarkood baa qaba shardi waxa in markaa la tahaaro qabo qofka haddii aanu weyse qaban inaan qur'aanka akhrin karin, laakiin waa masale khilaafiya taas. Calaa kullin waxyaalaha loo shardiyey in la weysaysto maalinta ay ku hor yaalaan weysadii markaa maxay noqonaysaa? Waajib. Maxaa yeelay qaacida fiqiga waxay odhanaysaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajib ah wixii waddo u noqda oo la'aantii aan la samayn karin isla markaa muxuu noqonayaa? Waajib kalu noqonaya. Salaadii lama tukan karo haddaan la weysaysan, oo maxaa inaga hortaaga weysadii? Weysadii waajib bay noqonaysaa. Salaadii lama tukan karo haddaan qiblada loo jeesan, oo maxaa inaga hortaagan salaadii in la tukado qiblada loo jeesto? Qiblada loo jeestaa markaa maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa. Wahaakada waajibkaasi hadhaho kala baxbaxo oo mid shardi ah iyo mid rukni ah iyo mid caynkana ha loosi kala saarsaare iyo mid waajibnimadiisa ku baaqi noqda. Waa istilaaxaadka culimada erebixinaha. Marka atuhuuru shadru liimaan. Marna weysadu waa sunne oo had iyo goor waxaa wanaagsan markana waxa weeye waa marka aadan wax weyse ku xidhan aadan markaa samaynayn. Waxa weeye gurigaaga baa iska joogta ama masaajidkaad ba iska joogta wax lamid ah, weysadii baa kaa jabtay. Waxa wanaagsan marka inaad maxay iska weysaysto. Had iyo goor qofka muslimka inuu iska weyse qabo waa arrin wanaagsan oo daahir iska yahay. Walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan. Halka markaa nabigu wuxuu sheegaya alayhi salaatu wasalaam kelimadahan qiimaha badan ee yani waxay maaragtay qofka muslimka ay adkaarta la akhristo iyo ajarka ay leeyihiin. Alxamdu lilahi aad tirahdo keliyihiin tamla'u lmiisaan, miisaanka kuu buuxinaysa. Wa subxaana allahi walxamdu lilah, labadaa kelmadood aad isku darto tamla'aani waxay buuxiyaan iyagoo wada socda, aw tamla'u ama mid kastoo iyaga ka midi waxay buuxisaa maa bayna asamaai waalardi, waxaa samada iyo arlada u dhexeeya, wax intaa la ego ajar ay kuu buuxinaysa. Marka imisaa inaga lumay waqti aynu iskaga dayacnay hadal aan macno lahayn, inagoo oran karnay subxaana allah walxamdu lilah, subxaana allah walxamdu lilah. Ya waliba tan waxaa kasii khayr badan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay yani qof aada ugu mashquulsan subxaan allah subxaan allah tirinaya.
Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa kaaga wanaagsan inaad odhan lahayd subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Ya saasaa kaaga wanaagsanaan lahayd inaad tira subxaana Allah, ilahay mahadle, wabixamdihi, ilahay waxaan mahadinayaa oo aan u tasbiixsanayaa cadada khalqihi, inta makhluuqaadkiisu tire la egyihiin. Makhluuqaadkii markaa maxaa soo gudagelaya? Ciiddii oo lagu kala qaadqaaday xabad xabad yar. Maxaa soo gudagelaya? Bakteriyadii ya miyaaraadka ahayd. Yani waxa weeye makhluuqaadka waaweyn kaliya ha fiirini, waxaa soo gudagelaya caalamkan waxaa ka baxsanee kale ee xidigaha kale iyo maaragtay waxaa tirada badan inaan garanayn wax ku nool iyo sida yihiin iyo sida yihiin toona. Ayib, haddiiba da ay jiraan ee marka cadada khalqi wa ridaa nafsihi, waxaan ilaahay u tasbiixsanayaa oo mahadinayaa ridaa nafsihi, inta naftiisu ay ka raali noqonayso, wa zinata carshihi, miisaanka maxay carshigiisa, wa midaada kalimaati, ilahay waxaan u tasbiixsanaya inta kelmadihiisu la egyihiin. Ilahay kelmadihiisu miyay dhamaadaan? Maya. Ya yani walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat llah walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat llah. Wuxuu ilahay leeyahy subxana casa wajal, haddii waxa dhir adduunka ku taalo dhan laga dhigi lahaa qalin wax lagu qoro, ilaa maalinka adduunka la abuuray ilaa maalintuu ka baaba'ayo, geed kastoo soo baxay qalin laga dhigi lahaa wax lagu qoro, baddana intaasoo goor la labalaabi lahaa oo iyadana laga dhigi lahaa khad wax lagu qoro, ya oo dabeedna la damco in ilahay kelimaadkiisa la qoro, ya ilahay kelimaadkiisu ma dhamaadaan, nihaa'i male, ya ma dhamaan kara ilahay subxana casa wajalla kelimaadkiisu. Waay qadariga iyo kuwa sharciga ahba dabcan. Marka qofka markaa ilaahay u tasbiixsanaya ducada akhriyay, bimacnaa wuxuu akhristay duco marka aan dhammaad lahayn. Wuxuu leeyahay ilaahay waxaan ku mahadiyey oo ku tasbiixsaday waxa aan maxay dhammaanayn, ya ajarweyn qof markaa ka helaya. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, oo ducadeeda u qiimo badan wey. Ayib, wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa nuur oo qofka waxa weeye maaragta Allah mustacaan adduunka intuu joogana iftiin bay u tahay, aakhire markuu tagana iftiin bay u tahay. Ya waxa la iftiinsanayo ee lagaga gudbayo jidka siraad lagaga gudbayo waa nuurka iimaanka. Nuurka iimaankana waxaa ugu iftiin badan nuurka salaada wey. Marka qof kasta salaada, qof ka salaad badan yahay, ka salaad hagaajin badan yahay, yani ka salaad ilaalin badan yahay, waa ka nuur badanaya. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa xujo, xujay kuu tahay inaad qof mu'min ahayd oo qof wanaagsan ahayd. Wasabru diyaa, sabarku waa nuur, waa iftiin isaguna oo maarata ku iftiimaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur'aanku ama aduu kugu doodaya ama aduu kugu doodaya, oo nabigu waatuu sheegay alayhi salaatu wasalaam qur'aanku inuu iman doono iyada oo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Baqara ay horkacayaan qur'aanka oo iyagoo hor socdaan. Marka qofka qur'aanka dayacay oo aan baran kuna camal falin iyo kii bartay laakiin aan ku camal falin, labadaba qur'aanku ku markhaati kacaya. Qofkii bartay kuna camal falayna qur'aanku u doodaya, ya qur'aanku u doodaya oo ilahay uu ugu camal fali jiray oo maaragtay wakaas. Kullu nnaasi yaqduu, dadkoo dhan waa jarmaadaan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa sax, dadkoo dhan waa aroortii waa la kala kalahaya. Ya qofkaan xitaa aroortii kalihin oo gelinka dambe dee shaqeeya ama habeenkii shaqeeya, isaga habeenkii markaa maxay u noqonaysaa? Kullu naas yaqdu, ya habeenka kalahaad u noqonaysa. Marka adduunka waa la kala kalahaya. Maxaa loo kala kalahaya? Ma in shilin la shaqaysto keliya? May arrinka ugu weyni waxa weeye subax kastaad soo kacdo naftaadaad iib geynaysaa, inaad soo halaajisay oo aad ilaahay ka soo caraysiisay iyo inaad soo liibaantay oo ilaahay aad soo raali gelisay, labadaa midun baad la soo hooyanaysaa markaad gurigaaga hadhow timaado. Dawaamkii markuu shaqada soo dhamaato, saacadii soo dhamaadaan aad xaafad dib ugu soo noqoto, ama maalinkaas wuxuu kuu noqonayaa maalin kuu laguu rajistar gareeyey inaad maxay qof ilaahay raali geliyey aad tahay, ama maalin laguu cadhooday inaad tahay. Waa khatar marka, aad iyo aad bay khatar u tahay. Qof marka waa inuu isxisaabiya hadhow markuu gurigiisa kusoo noqdo, waa inuu markaa yidhaahdaa maxaan la kulmay talo. Sidaa darteed baa innaga diinteenu waxay inoo sharciyeysay waxyaalo badanoo ina xasuusinaya umuurta inaynaan ilaawin. Guriga markaad ka baxayso maxaa la ina amray? Adkaar. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah allahuma ini acuudu bika an adlima aw udlama wa an ajhala aw ujhala calaya. Yani ducadaas akhriyaysa iyo adkaarta kale soo aroortay. Yani bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah. Ilahay bisinkiisaan ku bilaabay tallaabadayda, Xeeladna ma lihi, awoodna ma lihi, Ilaahay mooye. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu oranayo markuu qofku ducada akhriyo, inuu oranayo qofkan waa laydinka kaafiyey. Ninkii Ibliisa marka waa xanaaqi, wuxuu leeyahay malaa'ig baa qofkan inaga waardiinaysa, ya xoog iyo awood kuma yeelan karno. Qofkii marka waxaa loogu talagalay markaad baxaysaba, tallaabada aad guriga ka qaadaysaba inay noqoto tallaabo sharciyeysan oo diinta Ilahay waafaqsan. Saa darteed wixii intaa ka dambeeyaana maxay markaa daba socdaan? Waxay daba socdaan maaragtay adkaartaad akhriday. Guriga hadhow markaad soo gelaysaad kusoo noqonaysana maxaad akhriyaysaa? Bismi illahi walajna, bismi illahi kharajna. Ya waka yani waxa maaragtay adkaartii guriga lagu soo gelayo akhriyaysaa, nabigaad ku saliyaysaa alayhi salaatu wasalaam. Macnaa qofku noloshiisa meeshuu ka bilaabaya iyo meeshuu ku dhamaynaya maalin kasta waxa loogu talagalay inay noqoto min adkaar ilaa adkaar. Subax habeenkii markaad seexanayso waxa ugu dambeeya ee aad ku seexanaysaa ma iPhone-kaad dhagta saaranaysaa, waxbaad dhegeysanaysaa miya? Mise sida aad ugu jirto bahalkii muxuu ahaa Facebooka baad ku loloonaysaa oo isagoo iska furan baad ku seexanaysaa? Ya maya, waxaa loo baahan yahay waxa ugu dambeeya ee qofku uu ku seexanaya inuu noqdo inuu midigta u seexdo. Dabcan isagoo weyse qabo adkaarta akhristay, adkaarta ugu dambaysaana marka maxay noqonaysaa? Yaa yaqaana ducada ugu dambaysa la akhriyo? Haye.
Allahuma innii biismika amuutu wa
Maya. Haye.
Alxamdu lillahi axyaana bacda.
Maya. Qof maqlay ma jira. Laa manja walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabirasuulika aladii arsalta. Duca waxaa isku dhex jiraan. Ayib, waxay taa la inoo sharciyeeyey duco la yiri taasaa ta ugu dambayseed akhriyaysa. Xisnu Muslimka raadi oo dabadeedna hadal inaad ka dambayso markaa lama ogola, khalaas. Allahuma alja'tu dahri ilayka wafawadtu amrii ilayka, laa manja walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta warasuulika aladii arsalta. Way kala ruwaayaad badan yihiin, way kala duwan yihiin, laakiin khulaasadeedu waa intaas. Yani Ilaahay amarkayga adaan kuu dhiibtay, taladeedana adaan kuu dhiibay, rasuulkaas soo dirtay baan rumeeyey. Waka wuxuu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam ducadaasi hadalka ugu dambeeya hadday noqoto qofku markaa sidaa ku dhinto in loogu khatimay maxay wanaag, qofku in loogu khatimo jannada hore ka geli doono insha Allah. Laakiin shaydaanku doo ku ilowsiinaya hadal kale iyo waxbuu qofka ka dambaysiinaya. Marka calaa kullin waxaa loo baahay marka qofka muslimka noloshiisa oo dhan baa loogu talagalay inay noqoto nolol yani waxay diintu ay maaragtay xukumayso oo aan ka bixin waxa sharcigu amray, Alle iyo rasuulkiisu waxay ka rabaan aan markaa ka bixin. Qofku waa muslim weeye. Laakiin haddii sida gaaladu isaga seexatana aad isaga seexato, say usoo kacaanna aad isaga soo kacdo, say isaga socdaanna aad isaga socoto, oo adiga iyo gaalka maxaa idin dhexeeya marka lagu yidhahdo practical la taaban karo, maxaa idin dhexeeya? Aanay noqon dee waxba aanay noqon, waa khatar, ya waa khatar. Markaa can Abi Malikin Alxaarith bni Caasim Alashcari radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi altahuuru weysadu shatru liimaani, iimaanka barhkiis weeye. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilahi kelmadda la yihahdaa tamla'u lmiisaan, miisaanka buuxisaa. Wa subxaana Allahi, subxaana Allahna, walxamdu lilahi, alxamdu lilaahina tamla'aani, labadaasi waxay buuxiyaan iyagoo wada jira. Aw tamla'u, ama waxay buuxisaa mid kastoo labadooda ka mid ihi maa bayna asamaai waalardi, samadii arlada waxa udhexeeya. Wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur. Wasadaqatu burhaanun, sadaqadu waa xujo. Wasabru diyaaun, sabarku waa iftiin. Qur-aankuna xujuu kuu yahay ama aduu xujo kugu yahay. Kullu naasi yaqduu, dadkoo dhammi way jarmaadayaan. Fabaayicu nafsahu, yani waxaa ka mid a markaa mid naftiisa baayacaya ama isagoo naftiisa baayacaya, naftiisa iibgeynaya. Famuctiquha aw mubiquha, mid xoraynaya ama hoojinaya wey, ama wuu xoraynaya oo naar buu ka xoraynaya, ama wuu hoojinaya oo naar buu markaa ku hoojinaya. Halkaas iskaga joogayna insha Allah. Jasaakum Allah khayran.